Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. In sha Allahu tacaala waxaan rabnaa kelimaad kooban maqtacan aan ugu jawaabno wadaadka suufiga ee caanka ee Soomaaliga ah, Moxamed Cabdulla Cariif, oo maalin dhaweyta ama shalo daraato markuu dhintay wadaadkii kale ee la oran jiray Cusmaan Xidig, oo uu ka hadlayay meeshii maaragtay tacsidiisii markii la isugu yimid, wuxuu yidhi: waxaan hubnaa oo aan shaki nooga jirin inuu Firdows al Aclaa ku jiro.
Sheekheenna Jannaatulfirdowsatul aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa la geeyey. Ayaan shaki nooga jirin in saacaddaanba ruuxdiisa.
Marka hore waxaan leenahay kadabt, been baad sheegtay, waxaanad been ka sheegtay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof jannada ku jira cid ogaan kartaana ma jirto. Weliba us waxaa tihi shaki ma leh. Yaa kuu sheega adiga? Jannada Ilaahay baa le, cidduu doonuuna geliyaa subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii nebiga la dagaal gashay ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam garab socotay ee naf iyo maal hurayey ayaa ninkan nebigu u bishaarayn oo uusan janno u bishaarayn ama nebigu aanu sheegin hebel inuu ahlu janno yahay, yaan la oran karin ahlu janno wa. Waxaad moodaa suufi qarniga 14aad jooga. Waxaa weeye xataa juhalada iyo carruurtu way garanayaan kidbiga suufigaasi ku hadlayo. Marka koowaad kheyb buu sheegtay oo wuxuu sheegtay in shakiba uusan ku jirin wadaadka inuu jannada galay. Wadaadka dhintay anuu ka hadli maayo, mana jeclo qof meyd inaan ka hadlo, laakiin waxaa isweydiin leh, dad baa lagu qabsaday kutubtii uu ka tegey Cusmaan Xidig. Waqti badan kitaabo qorayay buu ahaa. Fiiriya kutubtiisa, dib u fiiriya. Maxaanse isku haysanaa annaga iyo suufiya? Waxaa ka mid a markaan kitaabadiisa mid qaar ka mida sheego, kitaabka la yihahdo Iqnaacu lmu'miniin bitabaruki aathaari saalixiin, in mu'miniinta lagu qanciyo inay ka barakeystaan saalixiinta raadkoodii, yacni qabuurihii iyo dadkii dhintay ahlulkhayrka ahaa iyo raadkoodii in laga barakeysan karo. Waa abwaab shirki, waa waxaan suufiye ku haysano. Maxaa taas waa midda kalifaysa in Sheekh Yuusuf Dareed qabrigiisa la dul fariisto, in Maxamed Daauud iyo Ugaas Diini la dul fariisto, in Xaaji Makaahil iyo Abayonis la dul fariisto, in Macalin Nuur iyo maaragtay Biyamaalo la dul fariisto, ayagii la rajeeyo oo lagu tawasulo, laga barakaysto. Waa shirkun biacyaanihi. Waa meeshii Ilaahay uu ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala kuwii mushrikiinta oo yidhi, yani waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Kuwa samaystay alla sokadii awliye ay baryaan, ay magan galaan, rajeeyaan, ee yidhi u caabudi mayno inaan Ilaahay ugu dhowaano mooye. Ina Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun, ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay gaal beenaalaha ma hanuuniyo. Ilaahay keyrkii oo la baryo ama qabridhe ama geed ama sheikh waa shirkul akbar. Shirkul akbarna ninka ku dhintay Alla wuxuu yidhi: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ninkii Ilaahay u sharig yeela, Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay, hoyga uu degayaana waa jahannam, naar wey, cid u gargaaraysaana ma jirto. Maxamed Cabdulla Cariif, awalba caqiidan kugu haysanay iyo shirkigii iyo baatilkii dadka aad u fatwoonayseen, adiga saaxiibadaada kale Somow iyo la mid yihiin, maantana waxaad bilowday inaad qeybkii sheegato. Waxaan rabnaa marka, rajo kama qaba odayaashan waaweyn inay toobad keenaan, laakiin dadka ku sirana suufiyada daba ordaya, war mushrikiinta ka soo haraan leena. Mushrikiintan ummadda luminaya ee naarta u kaxaynaya ka soo hara. Ilaahay keliya barya, keligii caabuda, waa idinku filaya. Waa manhajkii iyo caqiidadii Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Soo janno ma rabtaan oo Ilaahay kama baqaysaanaa? Soo nebiga inaad raacdaan ma rabtaan? Maxaad ku falaysaan marka inaad qabri iyo sheikh dhinta u yeerato? Qofka ahlu khayrka Allah u naxariisto, asagaa loo duceeyaa, asaga waxba lagama rajeeyo.
Dadka haddaad saalix ku taqaan qofka ood khayr ku taqaanay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay baan uga rajeynaa janno inuu geeyaa la yidhahdaa. Cid jasmin karta addoon dhintay, xataa saalix kastaba ha ahaadee, janno ku jasmin kartaa ma jirto. Amaa mushrik in laga shakiyo inuu ahlu naar yahaaba khalad ah. Mushrik dhintay oo ilaah kheyrkii caabudayo, qofku doona ha ahaado, Soomaal ha ahaado ama Carab ha ahaado ama fulaan ha ahaado, Ilaahay baa yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Amaa qof muslima oo saalix oo dhintay, nebigu unbaa sheegi kara calayhi salaatu wasalaam, nebigiina ma noola salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu dadku u bishaareeyey oo janno ku sheegay, ahlu jannaan ugu qiraynaa sida casharatu lmubashariina biljanna. Laakiin qofkii kale ee saalixa dhintay waxaa leeyahay Ilahay baan janno looga rajaynaya, Allah naxariis loo weydiinaya. Cid jasmin karta oo caddayn karta inuu janno ku jiraayo ma jirto. Suufiya toobadkeena, shirkiga iyo kufrigan ummadda aad u horseedeen ka toobadkeena. Ilahay idinkii dad badan way ka soo hareen, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inay shirkiga ka soo laabtaan oo ay rabbigood waa ku filan yahay rabbigood u toobad keenaan. Ninkii doonaya inuu akhriyo kutubta uu ka tegay wadaadku waa baari karaa, soo akhriyo. Kutub waxaa jira xataa mawliidka uu ku banaynayey, kuwo kale maaragtay, kuwo fiicanna waa jira insaaf marka loo sameeyo, kuwo fiican oo uu ka mid yahay kitaabka qabali damu lqabaliya walcasabiya u bixiyey, oo ku eedeynayo qabyaaladda iyo casabiyadda iyo dardaaranna xataa wuu ka tegey. Oo hadday ogol yihiin kuwan maanta xertiisa ahaa, ay ogol yihiin munaaqasha la galo yidhi dadka kala duwan ee madaahibta iyo fikirka faraha badan ee waddanka yimid, ha la doodo, nusuus iyo dalaal ha la isku qanciyo. Ma yeeli karaan Cariif Somow, kan kale muxuu ahaa Maalin Abukar Maalin, suufiya o dhan intay yimaadaan ma soo fadhiisan karaanoo ma ku doodi karaan waxa ay rumaysan yihiin dadka ma u sheegi karaan? May, way qariyeen. Horaan ugu diray kitaabka la yihahdo munaaqibka, mar labaadna waa ku caddayn doonaa. Cabdulla Cariif wadaadka la yidhaahdo iyo kan kale ee asna caanka le Abukar Maalin iyo suufi meeluu joogaba, ama Jigjiga ha jooga iyo Garoowe iyo Hargeysa, ama Gaaris ha jooga, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Geda ha joogo, munaaqibka iyo tafriixu alkhaatir meel geeya ama sheega inuu kufri yahay iyo kuwa ku dhaqmaa mushrikiinna yihiin, oo markaa dadka u caddeeya, ama waad ku qanacsantihiin oo adinka diintiinni weeye. Haddaanu weerarno oon dhahno munaaqib baa diin laga dhigto oo lagu kufriyey, ha inkirina, hana ka gilgilanina, fallaar gilgilasho kaagama harto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka dhintay ashkhaastooda in wax laga sheega nebigu waa diiday caleyhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yahay waxba ha ka sheegina hana caayina, maxaa yeele qofka dhintay oo wax laga sheegaayo caydu isaga ma gaadhuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qofka noolna way dhibaysaa. Kow, xadiid kalaa odhanaya waxay la haayeen way la kulmeen, qofkaas wuxuu lahaa oo Ilaahay uu la hortegaya wuu la kulmay. Annagu jannana cidna ma geyn karno, naarna ma geyn karno. Marka meyti kama hadla, laakiin dadka nool Ilahay kheyrkii baryaya ee ku siran meyd inay baryaan, mushrikiintaasaanu toobad ugu yeeraynaa. Jannaduna Baydhabo gadaasheeda ma taalle, Firdows alaclaa kor bay jirtaa, Ilaahay baa haysta. Ilaahayna ma geliyo ilaa qof Ilaahay waxiday mooye, siduu nabigu yidhi laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan kusoo gabagabeynaya jawaabta aan u diray suufigaas beenta dadka ku maaweelinaya isagoo iska qiiraysan, Maxamed Cabdulla Cariif iyo saaxiibadiisa kale ee qeybka isku qancinaya kulligood inay wax ka og yihiin. Waxaan hilmaamay, waxaa laga yaabaa qaarkood bay leeyahan inay ta'wiilsaday xadiidkii nebiga ee saxiixayn ku yaalay ee nebigu la soo mariyey qof jinaasadiisa uu yidhi markay dadkii ammaaneen wajabat, mid kalea la soo mariyey dadkii xumaan bay ku sheegeen wajabat buu yidhi. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi adinku markhaati baad tihiin, antum shuhadaa ullahi fi lard, yacni Ilaahay baad markhaati u tihiin oo qofkii aad khayr ku sheegteen waa kana janna u waajibtay, kana naar baa u waajibtay. Taasu jasmin ma keenaysa, nebigu faham uuna siiye wey. Ee ma odhan karti hebel waa dhintay, dadkao dhan baa jinaasadiisa ka qayb galay, waa loo wada ducaynayay, waa ahlu janna, shaki ma leh. Aawa su-aashii qabriga maadaa ka dulqaaday? Aawa xisaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ila Firdows ruuxdiisa Firdows maba jirtaa buu yidhi, xataa xisaab ma marin. Khiyaaliga intaas la eg Waa baatil, dadkana waanu uga digaynaa. Ilaahay baa garanaya cidduu janno gelinaya, cidduu naar gelinaya. Jannadana ma galo ilaa qof Ilaahay u hoggaansan mooye. Ilaahay keliyana arrintaa gaar u tahay. Marka shirkigii bay been ku darsadeen suufiya. Towbad baan ugu yeeraynaa insha Allahu tacaala, waana jabi doonaan aakhirka iyaga iyo wixii taageeraba. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.